الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب ما يقتل المحرم من الدواب. Waxyaalaha uu dilahayo qofka muxrimka ah oo ah dawaabta dhibka leh. Qaala xadaثana Cabdullahi bn Yuusuf Atinisi qaala akhbarana Malik min Anas can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: khamsun min addawaabi, shan ka mida dawaabta, laysa cala almuxrimi fii qatlihina junaax, ma kor saara qofka muxrimka ah dilkooda dembi kama saara, wuu dili karaa. Wa can Cabdillaahi bni Dinaar can Cabdillaahi bni Cumar, Maalik baa Naafic can ibni Cumar ka wariyey iyo can Cabdillaahi bni Dinaar can Cabdillahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal. Qala xadaثana Musadad bnu Musarhad qala xadaثana Abu Cawaana Alwadax bn Cabdillahi Alyashkuri can Zayd bni Jubayr bni Xarmal Alطaa'i min araabica qaal: samictu bna Cumara radia allahu canhuma yaquul: xadahatnii ixdaa niswati الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Waxaa ii sheegtay xadiidka haweenka nabiga mid ka mid a, can inabiyi sal slama ayay iiga sheegtay, yaqtulu lmuxrimu, inuu dilayo qofka muxrimka. Qaala xadaثana Asbaq bnu Farj Alumawi qaala akhbaranii Cabdullahi bnu Wahbin can Yunusa can ibni Shihaabin can Saalimin qaal: qaala Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu canhuma: qaalat Xafsa, Xafsa waxay tihi, qaala rasuulu lah sl slm: khamsun min addawaabi, shan ka mida dawaabta, laa xaraja calaa man qatalahunna, wax dhiba ma laha qofkii dila: alguraabu tukaha, walxidaatu iyo dafada, walfaaratu iyo fa'rada dooliga, walcaqrabu iyo hangaraalaha, waalkalbu alcaquur iyo eyga wax dila. Eyga wax dila waxaa loola jeedaa dhammaan xayawaanaadka muftariska ah oo uu ka mid yahay eyga ama libaaxa ama shabeelka ama haramcadka ama ubatada. Nebiga wuxuu habaaray Abulahab wiilashiisa mid ka mida, wuxuuna uu yihi: "Allaahuma sallit calayhi kalban min kilaabika", faqatalahu lasad. Markaana waxaa dilay libaax. Marka kalban min kilaabika ayuu libaaxii soo hoos galay. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Sulaymaan bn Yaxya Aljucfi min alcaashira qala xadathanii ibn Wahbin qala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin can Curwata can Caaishata radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala: khamsun min addawaabi kulluhuna faasiq, dhammaantood faasiq waay. Fisqi waa bimacna alkhuruuj. Waxaa la yidhaha luqada fasaqat irudabatu can qishrihaa, markii rudabka laga soo bixiyo qishriga. Marka shantan waxaa loogu magacaaba fawaasiq maadaama ay xayawaanaadkii kale ka soo baxeen oo ay u soo baxeen inay wax dhibaan. Culammadu waxay dhaheen marka mar haddii kuwaas fawaasiq lagu magacaabay, qofkii isagu bani aadan dila xaram taga isagana waa la dilahaya, maxaa yeele isaguna faasiq waayo. Weliba fisqigiisa ikhtiyaari ah, kuwan fisqigoodu ikhtiyaari ma aha, waa waxay ku abuuran yihiin kuwan. Haddii marka fawaasiq lagu magacaabo oo la dilahayo, kii wax soo dila oo xaramka soo aada isagana waa la dilaya, isaga faasiq ah. Yaqtuluhuna wuu dilahayaa, fi lxaram ayuu ku dilahayaa muxrimka: alguraab walxudaatu walcaqrab walfaaratu walkalbu alcaquur. Qala xadaثana Cumar bnu Xafs bni Qiyaad qala xadathanii abi qala xadathana Acmash qala xadathanii Ibrahim Yaziid Annakhaci. Alxaafid ibn Xajar wuxuu ka soo naqliyay fii Fatxi Ilbaari hadal xoogaa la yaab leh. Carabtu waxay ka tashaa'umaan tukaha dhawaaqiisa fi ljaahiliyati, oo markuu dhawaaqo waxay leeyihiin sharuu sheegahaya, saasay dhihi jireen. Marka Tashaa'umkana islaamku waa burburiyey, waa khuraafo aan qiimo ku fadhinin. Qaadi min qudaati alxanafiy wuxuu ka soo naqliyey alxaafid fii Fatxi albaari: alcarabu tatashaa'amu bihi bilguraab. Wawaqaca fi fataawa alqaadi Khan Alkhanafi: man kharaja lisafarin fasamica sawta alcaqcaqi, caqcaqda uu ku dhawaaqayay tukaha ninkii maqla ee ku tashaa'umo ee ka soo laabta safarkii, kafara uu leeyahy, kafara. Waa shay gariiba yani, waana ku waafaqay yani, wax inkaara kama uusan keenin. Qala xadaثna Cumar bnu Xafs bn Qiyaad qala xadaثna abi qala xadaثna Alacmash qala xadathanii Ibrahim can Aswad can Cabdillaahi radi allahu canhu qaal: baynama naxnu maca nabiy sal slam fi gaarin, maraan nabiga la joognay god, biminan, Mina aan la joognay, waa habeenkii Carafo ee Mina la joogay waayo. Masaajidka Khayf ayay ag deganaayeen. Marka meel god ah ay joogeen nabiga saxaabadiisa, id nazala calayhi waalmursalaati, suuraddaasaa kusoo degtay. Wa inahu la yatluuha, suuraddii ayuu nabigu akhrinaayey. Wa inii la atalaqaaha min fiihi, waxaanan ka qaadanayay afkiisa. Wa ina faahu la radbun biha, afkiisuna suuraddaas ayuu ku qoyanaay oo markiibuuba akrinayay. Id wahabat calaynaa xaya, waxaan ugu soo booday abeeso. Faqaala nabiyu sal slam: iqtuluuhaa, dila. Marka habeenka Carafo iyadoo dadku ay muxrimiin yihiin oo ay Mino joogeen ayuu nebigu amray in la dilo. Faabtadarnaaha, waan u degdegnay. Fadahabat, way tagtay. Faqaala nabiyu sal slam: wuqiitum sharakum, waxaa laydinka kaafiyey, laydinka dhowray sharteedii, kamaa wuqiitum sharaha, wuqiyat sharakum, waxaa iyada laga ilaaliyey shartiini oo idiinma suuro gelin inaad dishiin, kamaa wuqiitum sharaha, sidaa laydinkaga ilaaliyey adinkana. Habeenka Carafo waay, leylata Carafa, habeenkii sagaalaad soo maa oo Mina la joogay, habeenkii Mina la joogay oo leylata Carafa waaye, habeenkii sagaalaad, maalintii sideedda ilan Mina la joogay, habeenkeedii oo leylatu Carafa ay joogeen Masjid Alkhayf yay dhacda xaadithadu. Wuqiyat sharakum kamaa wuqiitum sharaha, sidaa laydinkaga ilaaliyey adinkana sharteedii, waa kala badbaadeen. Qala xadaثna Ismaaciil bn Abi Uways qala xadathanii Maliku can ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayr can Caaishata zawji الnabiy sala allahu alayh wasalama waradia allahu canha ana rasuula allah slam qaala lilwasaqi, nabigu wuxuu ka sheegay bahasha ilweynta, fuwaysiq ayuu ka sheegay inay tahay oo iyadana ay ku magacaaban tahay faasiqa. Walam asmachu amara biqatlihi, mana aanan maqal bay leedahay Caaisho inuu amray nebigu dilkeeda inuu amray, mana aanan maqlin. Laakiin Alxaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahy haddii iyadu aynan maqlin, keyrkeedaa maqlay. Sheekh Maxamed wuxuu ku baraarujiyey leylata Carafa waa leylata Carafa, yani waa habeenka sagaalaad oo la joogo Mina la joogo oo beri loo bixi rabo Carafo. Marka markii wax yar sabqulisaan u dhaco waan isbaraarujiyey. Shal hadda waxaan soo marnay isadnaa iyo waxa carabkeyga kusoo dhacday min xuruufi alxalqi waa isaadka, xuruuf xalqi ma ahe, waa xuruuf lidbaaq. Baabun laa yucdadu shajaru lxaram, xaramka geedkeeda geedkiisa lama goynayo. Wa qaala Ibnu Cabaas radia allahu canhuma can nabiy sal slam: laa yucdadu shawkuhu, lama goynaayo qodaxdiisa. Qala xadaثana Qutayba bn Saciid qala xadaثana Leyth can Saciid bn Abi Saciid Almaqburi can Abi Shurayx Alcadawi Khuwaylid ibna Camrin baa la yidhaha magaciisa, aslama qabla alfatxi, wuxuu islaama qabla fatxi Maka, wuxuuna qaadi jiray dagaalada tolkiisa calankooda. Madiine ayuu deganaa jiray oo uuna ku geeriyooday sanadku markuu ahay 68. Annahu qaala licamri bni Saciid, waxa uu ku yihi Camri bni Saciid Alashdaq ninka la yidhaahdo, wahuwa yabcathu lbucuuth, isagoo ciidamo u dirahaya ilaa Maka: i'dan lii ayuha alamiiru waxadithka qowlan, ii idan amiiryahow, Waxaan kuu sheegahayaa qowl qaama bihi rasuulu llahi sal slam, uu rasuulku la istaagay, lilgadi, berri, min yowmi alfatxi, maalintii fatxiga berrideeda. Fasamicathu udunaaya, waxaa maqlay labadeyda dhegood. Wa wacaahu qalbii, qalbigayguna waa xifdiyey. Wa absarathu caynaaya, labadeyda indhoodna way arkeen, xiina takallama bihi, markuu nabigu ku hadlayo. Xadiidka marka waxaa ku jira sida xoogaa markii dadka salafku ay la hadlayaan madaxda ay xoogaa hadalka u jilci jireen si ay u aqbalaan nasaaixdaas ay soo jeedinayaan. Haddii nasiixada lasoo dhexgeliyo hadal kulul ama caytan ama dhaleecayn ama takfiirin, waxaa dhici karta qofku inuusan waxba aqbalin. Marka wuu u jilciyey hadalka, idan li, weliba oo ka idan weydiiyey. Marka wuxuu kaloo sheegay dhammaan xawaastiisa wax xifdisa inay xifdisay oo dhegtiisa ay maqashay oo aan looga sheekaynin ama waasida uuna xadiidka ku warin, oo ishiisu ay qabatay markuu nabigu xadiiska akrinayay oo uusan hilmaamin oo qalbigiisuna uu xifdiyey. Marka xujadu ku ogaya, marka waa xadiid uu iska hubo riwaayadiisa. Fasamicathu udunaaya wawacaahu qalbii waabsarathu caynaaya xiina takalama bih. Inahu nabiga xamida allah waathnaa caleyh, Allah ayuu ammaanay oo u weynay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina Maka xaramaha allahu walam yuxarimha annaas, Ilaahay baa xarimay, dadku muunan xarimin. Falaa yaxilu limri'in, uma xalaal aha nin yu'minu billahi walyowmi alaakhir, ee rumaysan Allah iyo yowm alaakhir. Kicin waaye marka qofka xawaastiisa iyo shucuurkiisu kicinaya oo wuxuu ku kicinayaa aliimaan billahi walyowmi alaakhir. An yasfika biha daman, in uu ku daadiyo dhiig, walaa yacdida biha shajaratan, ama geed uu ka gooyo. Marka ninkaas amiir ayuu ka ahaa Madiina, waxaana soo diray Yaziid ibnu Mucaawiya. Waxa uuna diiday Cabdillaahi ibnu Zubayr Yaziid ibnu Mucaawiya inuu bayco siiyo. Kadibna xaramka ayuu usoo cararay, caa'idu beyt illah ayaana lagu magacaabay. Markaas buu Camr ibni Saciid al Ashdaq, amiirkii Madiinaad min qibali Yaziid ibnu Mucaawiya, ayaa markaas ciidan diyaarinayay ku duula Cabdillaahi ibnu Zubayr. Ciidankii markaa inuu diyaariyo oo Maka uu ku duulo ayuu kala talinayay saxaabigan Abu Shureyx Alcadawi, laakiin muusan yeelin taladii iyo hadyigii nebiga uga soo naqliyey, ma aqbalin. Markay siyaasadu waalan tahana waxba ma aqbasho. Ciidankiina waa diray. Duu Tuwa markay marayeen ayaana Cabdillahi bni Zubayr ciidan kale kusoo kiciyey, waana dhammeeyey, halkiiyana ku fashilmeen. Xoogaagii cararayeyna Madiinay soo galeen iyagoo kaba-la-aan. Ayib, fain axadun tarakhasa liqitaali rasuli slam, hadduu markaa mid uu ruqsaysto rasuulka dagaalkiisii oo qof uu isku dayo inuu xujo u helo, albaabada dhan uu kasoo xiri. Marka hadduu qof rukso ka dhigto rasuulkaaba ku dagaalamay, faquuluu lahu, waxaa ku dhahdiin: ina Allaha adina lirasuulihi sala allahu calayhi wasalama walam ya'dan lakum. Ilaahay rasuulkiisa asagaa u idma, idinkasa idinma idmin, adigaa ku idma. Ilaahay baa xarimay waqti awqaada ka mida ayuuna Ilaahay rasuulkiisa keligiis u ruqseeyey. Hadal xiran waay. Wainamaa adina lii saacatan min nahaar, rasuulku wuxuu leeyahy wuxuu ii idmay waqti ka mida maalin. Culammaduna waxay leeyihiin waa qoraxdu maalintay soo baxday ilaa casirkii laga gaaro, intaasuu nabigu ruqsa haysta. Hataa maalintoo dhan labama ruqsayn inuu ku dagaalamo oo gaalo uu kula dagaalamo weliba. Waqad caadat xurmatuha alyawma, waxayna u laabatay xurmadii maanta, ka xurmatiha bilamsi, sida shalay xaaraam u ahayd qabla fatxi Maka, siday xaaraam u aheeday bacda fatxi Maka xaaraam u noqon. Walyuballiq ishaahidu alghaa'iba, hana gaarsiiyo midka jooga midka maqan.
Faqiila liabi Shureyx, waxaa lagu yidhi: maa qaala laka Camrun? Muxuu kugu jawaabay Camr bni Saciid Alashdaq? Qaal: ana aclamu bidalika minka ya abaa Shurayx. Siyaasa indhala weeyaan. Wuxuu leeyahay marka anaa waxaan kaaga aqoon badan. Maxaa lagula hadlaa marka? Anaa kaa og. Ibnu Xasmi baa wuxuu yidhi: laa karaamata lilatiimi shaytaan an yakuuna aclama min saaxibi rasul slam. Isagaa waxaa la dhihi jiray latiimu shaydaan, yani nin shaydaan u dharbaaxay oon waxba maqalin. Markaasuu Ibnu Xasmi yidhi: karaamo ma laha midka shaydaanku uu dharbaaxay inuu ka cilmi badan yahay saxaabina, maba dhici karto. Wuxuu ku yidhi marka: ana aclamu bidalika minka ya abaa Shurayx, ina alxarama laa yuciidu caasiyan, ma badbaadiyo mid caasi ah, walaa faaran bidamin, mid dhiig la cararayana ma badbaadiyo. Cabdullahi bnu Zubayr ma dhiigu cid ka galay? Waa istidlaal indhala weeyaan. Cabdullahi bnu Zubayr madaduu dhiig ka galay? Walaa faaran bikhurbatin, iyo mid la cararay balaayo. Khurba tafsiir Bukhaari waaye, baliya, balaayo mid la cararay, yacni balaayo la cararay, balaayo qaba. Khurbada awal hore waxaa loo isticmaali jiray leeyihin culamaa luqa sariqat libil, kadibna ayi sariqa loola jeeda, yani mid wax xaday oo la cararay tuuganimo, wuxuu xadana ma jirin. Marka Cabdillahi bn Zubayr markuu saas ku yiri, sida alimaam Axmed uu ziyaadiyey, ayaa intaas ugama harine waxa uu yihi Abu Shureex, ziyaadadaasna waxaa wariyey Axmed: qad kuntu shaahidan wa kunta gaa'iban, waqad umirnaa an yubaliga shaahidunaa gaa'iban, waqad ballagtuka. Anigu waa joogu yiri, adiguse ma joogin. Maalintii nabigu hadalkaas dhahahayey anigu waa joogay, Camarow, adigu maadan joogin. Waxaana nala amray midkeenna maalintaas joogay inuu gaarsiiyo midkeenna maqan, waana ku soo gaarsiiyey. Saas Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay waxaa ku jira qofka diinka aqoonta u leh ee ninka madaxda ah hadduu diinkii wax ka bedelo inuu ku inkiro oo uusan ka aqbalin. Haddii markaa ninkii madaxda ahay diinkii uu ku cayaaro, wixii diin yaqaanana ay aamusaan, ee diinkii waxaa soo gaaraya marka khalal. Diinkana inuu maxfuud ahaada la rabaa oo addoommada Ilaahay isagoo saxiix ah ay ka faa'iideystaan, Ilahayna ku caabudaan. Waxaa ku jiruu leeyahay dadka madaxda haddii aan gacan wax looga qaban karin, afka in laga hadlo, afka in laga hadlo waay. Laazima hadduu qofku una gacantiisu waxba taraynin inuu gacan qaado. Waxaa kaloo ku jira diinka in dadka la gaarsiiyo oo balaaq uu dhaco, waxba la qarinin diinkii ka mid a. Saxaabigaasuna wixii diin uu hayo ku saabsanaa qadiyadaas Camr ibni Saciid waa gaarsiiyey. Baabun laa yunafaru saydu lxaraam, xaraamka ugaartiisa lama kiciyo. Qala xadaثna Maxamed ibn Muthana qala xadaثna Cabdilwahaab ibn Cabdilmajid qala xadaثna Khalid Alxadaa can Akrima ibn Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiy sal slm qaal: in Allaha xarama Maka, Ilaahay wuxuu xarimay Maka, falam taxila liaxadin qablii, xalaal uma noqon axad inaga iga horeeyey, walaa taxilu liaxadin bacdii, axad aniga iga dambeeyana xalaal uma noqon. Wainamaa uxilat lii saacatan min nahaar, waxaana aniga la ii xalilay kaliya saacad ka mida maalin. Laa yukhtalaa khalaahaa, cawskeeda lama jaro karo, walaa yucdadu shajaruhaa, geedkeeda lama goy karo, walaa yunafaru sayduhaa, saydkeeda ama ugaarteedana lama kici karo, walaa tultaqadu luqadatuhaa ilaa limucarif, waxyaalaha dhumo oo luqadada ahna lama soo qaadi karo ilaa qof tacriifinaya ama mar walba naadinayo mogiya, qof kale ma soo qaadi karo. Haddii marka uu sayidkaas ama ugaartaas ama shimbirahaas meeshay joogeen qofka uu ka kiciyo, ee markii ay kacdo ay derbi ku dhacday ku dhimato, waa daamina la yiri, waa la damaanaya meesha xurmada ay gaarto. Wuxuu wariyey alimaam Ibn Abi Shayba fi lmusanaf, Cumar ibn Khadaab oo xaramka jooga ayaa xamaamaadkan ama qoleyaalkan mid ka mid intay fuushay kacbaday kusii dayda xaar, markaasay Xaarkii gacanta uga dhacday, markaasuu gacanta u filqiyey, markaasay haadi guri bay ku kor degtay. Guriga abeeso kor taagneed baa kusoo booday oo afka ku ridatay. Cumarna waa arkayay, markaasuu yidhi waa in la damaanaa, ribuu bixiyo, waa in la damaanaa. Marka haddii kicin loo diida, macnaheed itlaafna lama ogola, yani wax ka weyn kicin aan la ogolayn. Baabun laa yaxilu lqitaalu bimaka, maka in lagu dagaalamo ma xalaal ahaa. Waqaala Shurayxun, waqaala Abu Shurayxin radi allahu canhu, waqaala Alcabaasu: yaa rasuul Allah, ila alidkhira, idkhirka maahe, caws ka mid ah cawsaska Maka ka baxa waaye, lisaaqatinaa, kuweena birta tuma, iyo wa qubuurinaa ayaana isticmaala. Qubuurtana waa lagu daboolaa, birtana waa lagu shitaa markii la rabo in bir laga shaqeeyo. Faqaala nabigu wuxuu yihi: ila alidkhira. Wa can Khaalidin can Cikrima qaala: hal tadrii maa laa yunafaru sayduhaa? Macnahaas ma garanaysaa buu yidhi Cikrima. Macnaha uu leeyahay laa yunafaru sayduha huwa an yunaxiyahu min adilli yanzilu makaan, hooskii inuu intuu ka bixiyo ama ka ceyriyo uu asagoo hooskii fadhiisto, taasaan loo ogolay. Baabu laa yaxilu lqitaalu bimaka. Waqaala Abu Shurayxin radi allahu canhu an nabi sal slam: laa yasfiku biha daman. Qala xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba qala xadathana Jariir can Mansuur bn Muctamir can Mujaahid can Taawuusin can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: qaala الnabiyu sala allahu alayhi wasalam yowma iftataxa Maka, maalintii uu Maka furtay: laa hijrata, hijro ma jirto, yani bacda fatxi Maka hijro Maka laga hijroodo oo Madiine loo hijroodaa ma jirto. Hijradii dadkii horeeto ayay u xirantay. Marka mar hadday noqotay Maka daarul Islaam, Maka in laga hijroodo marka Madiine loo hijroodaa ma jirto. Laakiin culamada waxay dhaheen waxaa furan alhijra alcaama min daari lkufri ilaa daari lislaam, qofkii kusoo islaamo waddan gaalo inuu wadamadii muslimiinta soo aado, taas way furanta. Walaakin jihaadun waniya, waxaase furan jihaad iyo niyo wanaagsan oo jihaad lagu galo ah, alikhlaas fi ljihaadi oo fii sabiili illah. Waida stunfirtum fanfiruu, haddii laydinkugu yeero dagaalna kaca oo dagaalka aado. Faina hada baladun xarama allahu yowma khalaqa asamaawaati walard, beledkan waa beled Ilaahay uu xarimay maalintii samaawaadka uu abuuray ee dhulka. Wa huwa xaraamun bixurmati illaahi ilaa yowmi alqiyaama, waana xaraam, waa xaaraam xurmadii Ilaahay uu xarimay owgeeda ilaa yowmi alqiyaama, waqtiga la ogolyaha ma jiro ilaa yowmi alqiyaama. Wa inahu lam yaxila alqitaalu fiihi liaxadin qablii, shaniguna wuxuu yahay wainahu lam yaxila alqitaalu fiih, dagaalka xalaal kuma aha beledkaas liaxadin qablii, qof inaga iga horreeyey. Walam yaxila lii ilaa saacatan min nahaar, anigana xalaal iima noqonin waxaan ahayn saacad maalin ka mid. Fahuwa xaraamun bixurmati illahi ilaa yowmi alqiyaama, laa yucdadu shawkuhu walaa yunafaru sayduhu walaa yaltaqidu luqadatahu ilaa man carafaha walaa yuqtalaa khalaaha. Qaala Alcabaas: ya rasuul allah, ila alidkhir fainahu liqaynihim, idkhirku wuxuu u sugan yahay tumaalkooda, walibuyuutihim iyo guryahooda. Qaala, waxa uu yihi Ibnu Cabaas, qaala nabigu wuxuu yidhi: ila alidkhira. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay raximah llah: tadamana alxadiidu bishaarata min annabiyi sala allahu calayhi wasalama biana Makkata tastamiru daara alislaam. Xadiiskaas waxaa ku jira, mar hadduu hijradii nafyigu nabiy uu nafiyeeyey, xadiiskaas waxaa ku jira uu leeyahay bishaaro nebiga uu u bishaareeyey ummadda oo ah Maka weligeed maalintii la furtay ilaa yowmi alqiyaama inay noqonayso daarul islaam oo ayna aqbalayn in laga hijroodo ayada, in loo soo hijroodo maaha. Marka xadiidkaas waxaa aqbali diiday kooxaha Soomaalidu ay u taqaano takfiir walhijra. Waxaan la kulmay laba xaaditho oo aan la yaabay. Nin aalasha jooga baan mar wada hadalnay. Marka waxaan ku idhi adduunyada Carab iyo cajam, dowlad iyo shucuub, wax muslin ah ma ku ogtihiin? Markaasuu yidhi maya. Markaas waxaan ku yidhi haddaa ma ka tagto oo aad tagto xaramkii oo salaadii laga aqimay, ee markaas salaadii la xirtay, ee markaas aada gaarto xaramkii, ma ku xiranay salaadda? Markaasuu yidhi maya. Markaasaa yidhi maxaa u xiro weyse? Markaasuu yidhi kafaro waayo, ilaa aan helo nin aniga igu caqiida ah kuma xiro karo. Saasuu yidhi, anaa ka dhegeysta. Maca daalika yacni waa wax la yaab leh, bini aadankanaad intay maqlaan afkaartaas oo kale ay iska aqbalaya. Nabigaana yidhi laa hijrata, oo ah weligeed inay daarul Islaam ahaanayso. Isagoona wuxuu yidhi ilaa aan ka helo qofaan ogahay oo igu caqiide ah dhammaantood la dukan maayo, yidhi kulligood kafaro waayo. Mid kalea mar yimid isagoo haween wata, marka wuxuu yidhi haweentan iyo anigaa iskhilaafnay, awal horena isku kooxaan ahaa jirnay, takfiiran islahayn, marka waa kala jabnuu yidhi, anigana kooxaan u jabay, iyadana koox kale u jabtay, marka waa i takfiiriduu yidhi. Waxay tiri marka iisoo dhowaan kaafira tahay, marka bal nafiir buu yidhi arrinteenna waa is haysanaa. Markaasa waxaan ku yidhi kooxda adiga aada u jabtay imise waay? Markaasuu yidhi 11 waay. Markaasaan ku yidhi 11kaas ma ahee markaad aheed afkaartaas 11ka inaad ka mid aheed, wax muslina inay jiraan 11kaas ka baxsan inay jiraan ma rumaysneed? Markaasuu yidhi maya, 11, 11 Soomaali madmadow kaliya muslim. Subxaan Allah. Waaya, marka waa cajaa'ibka bini aadamka afkaartiisa oo ah yacni ayi shay wax kasta hadduu ka khaldan yahay xoogaa juhdi haddii la geliyo dad uu hela, wax kasta ha ka khaldanaado hadduu rabo, juhdi kaliya u baahan yahay. Marka adduunyada waxay u samaysan tahay juhdi, ninkii juhdi geliya ee adduunyo leh bas, wax lala yaabo ma laha. Adduunyadaa sidaas ku samaysan, wixii lagu dadaalo miraa laga helayo, waxay doonto ha noqoto. Baabu lxijaamati lilmuxrim, qofka muxrimka ah xijaamadiisa oo ah inuu istoobi karo, yacni isdaawey karo. Wa kawa bnu Cumara bnahu wahuwa muxrim, waxa uu gubay Cabdillaahi bnu Cumar wiilkiis Waaqid ibnu Cabdillaahi isagoo muxrim ah, yani wiilkoo muxrimaha la gubay oo la daaweeyey. Wayatadaawaa maa lam yakun fiihi tiib, qofkuna waa isku daawey karaa wax aan barafuun ama carafo ay ku jirinin, waa ka dhiga karaa wax isku daaweey. Qala xadathana Cali bn Cabdillah qala xadathana Sufyaan qaala qaala Camrun awalu shayin, shayga u horreeyey oo samictu Cataa'an aan maqlo Cataa yaquulu isagoo dhahaya samictu bna Cabaasin radia allahu canhuma yaquul ixtajama rasul slam wahuwa muxrim, rasuulka isagoo muxrima ayuu istoobay. Uma samictuhu yaquulu, kadibna waan maqlay isagoo dhahaya xadathanii Daawuus can Ibni Cabaas, xadathanii Daawuusu can Ibni Cabaas, faqultu waxaan idhi lacalahu samicahu minhumaa, labadoodaba inaan ka maqlaa dhici karta, yani uu Camri ka maqlay, Cataana uu ka maqlay, Daawuusna uu ka maqlay. Qala xadathana Khalid bn Makhlad alqaطawani qala xadathana Sulayman bn Bilaal can Calqamata bni Abi Calqamata Almadani min alkhamisa can Cabdiraxman Alacraj can Ibni Buxayna, Cabdiraxman ibn Cabdillahi bni Buxayna qaal ixtajama nabiyu sl wahuwa muxrim, nabiga ayaa istoobay isagoo muxrima bilaxyi Jamal, waa meel magaceed Maka wadada loo maro ku taala, fii wasadi ra'sihi, madaxa kale barkiisa ayuuna iska toobay, wadalika fi xajati alwadaac. Baabu taswiiji lmuxrim, qofka muxrimka ah wax u guurintiisa. Alxaafid ibnu Xajar wuxuu leeyahay saniicu lbukhaari annahu lam yahbut cindahu annahyu can dalika walaa ana dalika min alkhasaa'is. Waxaa ka muuqanaysa xadiidka nahyinaya qofka muxrimka in wax loo guuriyo inuusan ka sugnaanin Imaamu lbukhaari agtiisa, haddii xitaa ay sugnaatona aysan ahayn Khasaa'ista nebiga ee dadku ay guursan karaan, saasaa tabwiibkiisa ka muuqatuu leeyahy. Maca dalika xadiidka taswiij lmuxrim reebahayay Cuhmaana wariyey, laa yankixu lmuxrimu walaa yunkix, isaguna wax ma guursado, waxna ma u guuriyo qofna, waana xadiis Muslim uu wariyey. Marka Imaam Bukhaari ma warin, waxaa dhici karta marka inuusan xadiiskaas yani agtiisa ka sugnaanin. Wuxuu keenay marka xadiid tusinayaa qof muxrima oo guursaday. Qala xadaثana Almugiira, Abulmugiira Cabdulquduus bn Alxajaaj, qala xadaثani Awzaaci qala xadathanii Caطaa bn Abi Rabaax can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalama tazawaja Maymuunata wa huwa muxrim. Waxa uu guursaday nebigu Maymuuna isagoo muxrim ah. Marka jamaahiiru ahlilcilmi waxay leeyihiin ma banaano qof muxrima inuu isagu guursado ama uu qof u guuriyo ama xitaa uu haween doono. Barnaamijkaas waa ka xiran yahay. Xadiidkanuna culammadu mayna aqbalin. Riwaayaad kale ayaa jira oo tilmaamaya nebigu Maymuuna markuu guursanayey inay labadoodaba xalaal ahaayeen. Baabu maa yunhaa min aiibi lilmuxrimi walmuxrima, waxyaalaha laga reebo oo tiibka ah qofka ragga ah muxrimka ama haweenta. Waayo qofka muxrimka ah waxaa loogu talagalay qof aan iscarfin ama aan isqurxin ama aan isqaadqaadin ee tawaaducsan oo boor leh. Wa qaalat Caaishatu radi allahu canha: laa talbasu lmuxrimatu, ma xarmanayso, ma xiranayso muxrimaddu thawban biwarsin. Waa maado la isku carfi jiray berigaas, mara la mariyey warsi geedka la yidhaahdo aw zacfaraan la mariyey. Wixii barafuun ka sarreeya labadaasna way kasii owleysan yihiin. Marka qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Yaziid Abu Cabdiraxmaan Almuqri, min taasi waa shaykhu Lbukhaari waaye. Almuqri baa lagu magacaabay, dhowr iyo 70 sano ayuu qur-aan dad u akrinayay, markaasaa lagu magacaabay Almuqri. Qala xadathana Leyth qala xadathana Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal: qaama rajulu faqala: ya rasuul Allah, maada ta'murunaa an nalbasa min athiyaabi fi lixraam? Maxaana amraysaa inaan xiranno dharka waktiga aan xarmanayno? Faqaal annabiyu sal slam: laa talbasu lqamiis. Isagu wuxuu weydiinaya waxa la xiranayo, nebiguna wuxuu uga waramay waxaan la xiranayn. Waxa la xiranayo ma koobna, laakiin waxaan la xiranayna kooban. Marka su-aashii maadaama ay ka khaldantay uu nebigu jawaabtii u saxay oo wuxuu u sheegay wixii aan la xiranaynoo kooban. Laa talbasu lqamiisa, qamiisa xiranina, wala saraawiilaati, saraawiilna ha xiranina. Wax badanaan sheegnay, kuwa aan xirano bandaloonaat baa la yidhaahda, saraawiil lama yidhahdo. Walal camaa'ima, cimaamadaha xiranina. Walal baraanisa xiranina. Baraanistu waa qamiis iyo koofi isku xiran. Ilaa an yakuuna axadun, inuu axad yahay moogiye, laysat lahu naclaani, laba kobood inuusan haysan, falyalbas ilkhufeyn, labada khufa xirto, walyaqtac asfala min alkacbayn, labada aan qowm inta ka hooseydana ha ka jaro. Walaa talbasuu shay-an, xiranin shay mazahu zacfaraanu walal wars, uu taabtay zacfaraan ama waras iyo waras. Walaa tantaqibu almar'atu lmuxrima, haweenta muxrimada ma xiranayso niqaab. Walaa talbas ilqufaazayn, goloofyana ma xiranayso. Labadaasba looma ogolo. Taabacahu Muusa bnu Cuqba wa Ismaaciil bnu Ibraahim ibni Cuqba wa Juwayriyatu bnu Asmaa wa bnu Isxaaq, Moxamed ibnu Isxaaq yay mutaabaciyeen intaas. Leytay mutaabaciyeen oo maxay ku mutaabaciyeen? Fi niqaabi waalqufaazayn, inay niqaabka iyo qufaazeynku xadiidka marfuuca ay ku jiraan ayay ku mutaabacayeenoo labadaa isku khilaafsan yahay, ma marfuucay ku jiraan mise waa mawquuf? Wa qaala Cubaydullah Alcumari wuxuu yidhi: walaa warsun, warsi maya. Wuxuu ku waafaqay markaa zacfaraan ilal warsi inta laga soo gaaro inay marfuuc tahay ayuu ku waafaqay Cubaydullah. Ayuu waafaqay Cubaydullaahi Leyth, Cubaydullah Alcumari waaye annaafic. Marka raggii lasoo sheegu waafaqsan yahay oo isagana xadiidka marfuuca wuxuu soo gaarsiiyey warsun. Ayb, wa kaana yaquulu, Waxa uuna dhihi jiray Cabdullahi bni Cumar, wa kaana wuxuu laabanaya ismigeeda Cabdullahi bni Cumar, laa tatanaqab ilmuxrimatu, niqaab xiramayso muxrimaddu, walaa talbas ilqufaazayn. Marka Cubaydullaahi wuxuu ku khilaafay intii ka horreysay intan dambe oo ha laa tatanaqab ilmuxrimatu walaa talbas ilqufaazayn ay tahay mawquufa calaa Cabdillahi bni Cumar, meesha zumaladiisii hore ay dhammaan xadiiska ka dhigeen marfuuc. Khilaaf waayo marka ku saabsan yani matniga qaybo ka mida marfuuc miya mise waa mawquuf. Wa qaala Malikun can Naafic can ibni Cumara laa tatanaqab ilmuxrima. Xadiiska marfuuca ah oo dhan wuxuuba ka wariyey Maalik, qayb yaroo mawquuf calaa Cabdillaahi bni Cumar oo ah laa tatanaqab ilmuxrima, intaas kaliyuhu wariyey oo mawquufna ah. Wa taabacahu Leyth bn Abi Sulaymna wuxuu mutaabaceeyey Maalik oo intaas yarta ah ayay xadiidka o dhan ka wariyeen, waana mawquuf weli. Qala xadaثna Qutayba qala xadaثna Jariir bn Cabdilxamiid can Mansuur can Alxakam can Saciid bn Jubayr can ibn Cabaasin radi allahu canhuma qaal: waqasat birajuli muxrimin, waxaa jebiyey nin muxrima, naaqatuhu ayaa jebisay, luqunta ka jebisay maalintii Carafa. Fa uutiya bihi rasuulu llahi sal slam, rasuulkaa loo keenay. Faqaal: iqsiluuhu wakafinuuh, dhaqa oo kafana, walaa taqutuu ra'sah, hana daboolinina madaxiisa, walaa tuqaribuuhu tiiban, hana u dhoweynina tiib, fainahu yubcathu, waa lasoo diraya, yowma alqiyaama yuhillu, asagoo talbiyeysanaya. Culamada waxay dhaheen marka qofka muxrimka ah mowdku ma buriyo ixraamkiisii, oo wixii aan loo ogolaan jirin qofka muxrimka ah oo nool ayaan isagana loo ogolayn. Sidaasna waxaa ku tegay alimaamu Shaafici wa Axmed. Abu Xaniifa iyo Maalik waxay dhaheen maya, ixraamku cibaadadu ahay, cibaadadaasuna waxay ku dhammaatay geeridii, marka wuxuu la mid yahay qof caadi ay dhaheen. Xadiiskana sidaas ma ah. Baabu liqtisaali lilmuxrim, qofka muxrimka ah qubayskiisa, oo hadduu rabo inuu nadiifiyo inuu qubayso karo, haddii janaabo ay gasho inuu qubayso karo. Wa qaala Ibnu Cabaas radi allahu canhu: maa yadkhulu lmuxrimu alxamaam, meelaha lagu qubaysto waa geli karaa buu yihi Ibnu Cabaas qofka muxrimka. Walam yara bnu Cabaas walam yara bnu Cumara wa Caaishatu bilxaki ba'san, inay isxogxogaan ama madax xogxogaan ama meel kale ay xogxogaan qofka muxrimka ah dhib umaysan arag. Qala xadaثna Cabdullahi bn Yusuf Tinisi qala akhbarana Malik an Zayd bn Aslama can Ibrahim bn Cabdillahi bn Xunayn can abihi can Cabdillah bn Cabaas walmiswara bna Makhramata ikhtalafa bilabwa, iyagoo meeshaas maraya iskhilaafeen labadaas saxaabi. Marka munaadaro iyo munaaqasho saxaabada way dhex mari jirtay hadday bacd almasaa'il isku khilaafaan, laakiin markii nas la helo ayay markiiba raaci jireen naska, ridwaan ullahi caleyh. Faqaala Cabdullaahi bnu Cabaas: yaqsilu lmuxrimu ra'sa, muxrimku madaxiisa waa dhaqi karaa buu yihi Cabdullahi bnu Cabaas. Wa qaala Miswaru: laa yaqsilu lmuxrimu ra'sah. Faarsalanii Cabdullahi bnu Cabaas ayaa isoo dira buu leeyahay Xunayn, waxaan leeyahay Cabdullahi bnu Xunayn, ilaa Abi Ayuuba Alansaariyi fawajadtuhu yaqtasilu bayna alqarnayni, labada qoray oo ceelasha laga mudo afkooda, isagoo ceel gorof oo laba qoray ay ka mudan tahay hoostiisa ku qubaysanaya, oo labadaas qoray mare intuu ku duuduubay maradaasuna ay asturayso ayaan u imid buu leeyahay. Wahuwa yustaru bithawbin, isagoo mare lagu asturay, lagu asturahayo. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala: man hada? Faqultu: ana Cabdullaahi bnu Xunayn, arsalanii ilayk, ani waxaan Cabdullahi bnu Xunayn, waxaana iisoo kaa diray Cabdullaahi bnu Cabaas. As'aluka, waxaana ku su-aalayaa, kayfa kaana rasul slam yaqsilu ra'sahu wa muxrim, siduu ahaa inuu rasuulku madaxiisa u dhaqaayo isagoo muxrima. Waxaa la isku haya horta aslan ma la dhaqi karaa madaxa, saasaa lala soo diray asaga. Markuu arkay saxaabigaanu qubaysanaya, mas'aladii way ka degtay, laakiin wuxuu u wareejiyey su-aashiisii siduu u qubaysan jiray ama madaxiisa u dhaqi jiray nebigu. Fawadaca Abu Ayuub yadahu cala thawb, maradii ku dabooleed oo ugu xireed labada qoray ayuu hoos gacanta ugu dhigay. Fata'ta'ahu, maradii ayuu hoos u dhigay, xataa badaa liya ra'suhu, ilaa madaxiisa uu iisoo muuqday. Uma qaala liinsaan, qofuu ninbuu wuxuu ku yidhi yasuba caleyhi, biyaha ku shubaayey, usbub, madaxayga biyaha ku shub. Fasaba calaa ra'sihi, madaxiisa ayuu ku shubay biyihii. Uma xaraka ra'sahu biyadayhi, kadibna madaxiisa ayuu labadiisa gacnood ku Dhaqdhaqaajiyey. Fa aqbala bihimaa, wuu sii jeediyey marka labadiisii gacnood, wa adbara, wuuna soo jeediyey. Wa qaal, yacni aqbala, xaggu usoo jeediyey labadiisii gacnood, uu madaxii soo kormariyey, misena gadaal u sii jeediyey. Wa qaala: haakada ra'aytuhu sal l slam yafcal. Yacni si tartiiboo tin aan u goynayn ayuu qofka marka madaxiisa u dhaqaya hadduu rabo inuu qabaysto isagoo muxrima. Baabu lubsi lkhufayni lilmuxrim, laba khuf inuu gashado qofka muxrimka, idaa lam yajid naclayn, hadduuna laba kobood helin. Qala xadathana Abulwaliid qala xadathana Shucba qala akhbaranii Camr bnu Dinaar qala samictu Jaabir bn Cabdillaah, la, Jaabir bna Zayd Abu Shacthaa, anahu qaala: samictu bn Cabaasin radia allahu canhuma qaala: samictu nabi sl yakhdubu bicarafaat: man lam yajid annaclayn falyalbas ilkhufayn. Ninkii aan helinin laba kobood laba khuf ha xirto. Waman lam yajid isaaran falyalbas saraawiila. Ninkii aan xirin, ninkaan helinin go hoosena ama maro hoose, ha xirto saraawiil. Lilmuxrimi, ninka muxrimka ayuuna sidaas u yiri awgiis. Ayb, qala xadathana Axmed bn Musa alyarbuuci qala xadathana Ibrahim ibnu Sacd ibn Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf qala xadathana Ibnu Shihaab can Salimin can Cabdillaahi radia allahu canhu su'ila rasuulu llahi sala lla slam, Cabdillahi bn Cumar, maa yalbasu lmuxrimu min athiyaab, muxuu xiranaya? Faqaal: laa yalbasu lqamiisa wala alcamaa'ima wala saraawiilaati wala alburnus walaa thawban masahu zacfaraanu walaa warsun, wain lam yajid naclayna falyalbas ilkhufayn walyaqطachumaa, hana gooyo, xataa yakuuna asfala min alkacbayn. Culammada xoogaa waxay ku kala duwan yihiin qofka haddii uu waayo kobo ee khufeyn uu xiranayo hoos ma ka goynaya? Xadiidka Ibnu Cumar waxaa ka muuqata inuu hoos ka goynayo, laakiin xadiidka Ibnu Cabaas inuu hoos ka goynayo kama muuqato. Culammada waa isku khilaafeen. Marka Alimaam Axmed wuxuu leeyahay ma goynayo. Xadiidka Ibnu Cabaas ayaana ka dambeeyey oo goyn la-aanta sheegahaya xadiidkii Ibnu Cumar, waayo xadiidka Ibnu Cumar fi lmadiinati buu ah markii xajka loo soo baxayay, midkan Ibnu Cabaasna waa Carafaat, isagaa dambeeyey. Marka aimada kalena waxay dhaheen, waxay ku jawaabeen laba siyood. Waxay dhaheen baab xamlu lmutlaq cala lmuqayad waayo, oo hadduu mutlaq yahay midka Ibnu Cabaas, midka Ibnu Cumar uu muqayad yahay, waa in la isku xambaarahay dheheen. Hada jawaab. Jawaabta labana waxay dhaheen xadiidka Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay riwaayo saxiixa oo Nasaa-i uu wariyey oo dhahaysa: idaa lam yajid innaclayn falyalbas ilkhufayni wala yaqdachumaa asfala min alkacbayn. Marka xadiiska Ibnu Cabaas bayba ku taalaa ama ay ku jirtaa fii bacdi duruqihi saxiixa inuu qofka muxrimka ahoo waayey laba kobood ee khufeyn xirtay inuu hoos ka goynayo, waa in hoos laga gooya. Baabun idaa lam yajid izaara falyalbas saraawiil, hadduu izaar waayo saraawiil xirto. Qala xadathana Aadam qala xadathana Shucba qala xadathana Camr bn Dinar can Jaabir bn Zayd can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: khaطbana الnabiy sl bcarafaat faqala: man lam yajid izaara falyalbas ilsaraawiil, waman lam yajid naclayn falyalbas ilkhufayn. Wallahu aclam, sal allah nabiyina Muxamed ali sabi waslm.